Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay, adduunka meel kastaa ka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan i rajaynayaa. Qof kasta videogayga soo gaarayna waxaan rabaa inaa share, like-ta, subscribe-ka aad saartaan. Gacmahani ma xanuunaysa, share, like-ta, subscribe-ka saa dhacdhacdhadhac uga sii siiya oo sii gudbiya. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka Soomaalida, kuwa social mediaha ku jiro, kuwa ku dayacan, kuwa markay soo galaan wax kasta iska sheegaya. Kuwaana waxaa kasii daran kuwa commentiyada xunxun usoo qoro. Comment hooyo wareertay oo social mediaha soo gashay, adoo qof dumar ah, adoo hooyo ah, inaa comment xun soo qortay ama intaa soo fariisatay cayde, tii ma aragtay, laa ilaaha illa Allah, tii ma aragtay, tii maanta tii iyadoo waa qofkaa miskiinada soo wareertay oo stresska ku dhacay bay leeyihin. Hadday doonto qamri bay soo cabtay, kana yeeshay oo aa ku diganaysaa. Waa hooyo adigoo kale, waxba ha ku diganin. Waa hooyo adigoo kale, u ducee, u ducee. Haddaa waxba qaban karin, Ilaahay u bari, u ducee, laakiin ha ku diganin. Waa hooyo adigoo kale wareertay, qorbihii markay tagtay ee ku wareertay, uu ninkii ka cararay, caruurtii ma caruur bay ilaalin kartaa? Waddan gaala markay tagtay ay ku wareertay, ee isdhex yaacday, stress balaayoo dhan ku habsatay. Marka adi waxaa samaysaa, u ducee. Haddaa waddanka la joogtidna wax u qaban kartidna u qabo. Qaar intay halkaa soo fariistaan bay leeyihin, "Oh, tii wax bay cabtay, tii eega, tii," ama comment xun a usoo qorayso. Waa laga fiican yahay. Hooyooyinka kale oo kuwa kale ku diganaya ayaan la hadlaya oo duceeya. Hooyooyinka Soomaali meel kasta adduunka jooga way dhiban yihiin, way dhib qabaan. Hooyooyinka kalena caruurta le lagu daadiyayna waxaan leeyahay, dhexda xidha, shaqaysta. Dhexda inta xirataan shaqaysta. Naa kastaba caruurta qurquruxda badan oo kortay nin ma soo korin, hooyaa soo korisay. Aabbo Soomaaliya intuu caruurtiisa korsaday oo meel gaarsiiya, meel kasoo baxeen way yar tahay. Wallaahi haddii la xisaabo way yar tahay. Caruurta yaacaysa iyo wiilasha qurux badan iyo nimanka qurux badan haddaa eegtay, yaa kusoo dhintay? Hooyo, hooyo. Hooyooyinka Allaha noo hagaajiyo, Ilaahay ha hagaajiyo gabdhaha walaaladeen, hooyadeen Allah ha hagaajiyo, Ilaahay noo hagaajiyo gabdhaha walaaladeen. Marka stresska iska daaya, dhexda xidha, dhexda inta xirataan shaqaysta. Maraykan haddaad joogtid u shaqayso ilmaha. Africa kuwaa jooga haddaa arta siday u silciyaan ee saa dhexda inta xirato, yaanyada gad, kaangad, baatiga dibadda Nairobi Islii baatigii la fadhiyaan qoraxda, oo marna askarta eryeysa, marna gaanjo intay imaadaan eryayaan, ma hor iyo gadaal loo wado, marna roobka ku da'ayo. Halka ayay u fadhida? Caruurtay dhashay u fadhida, caruurtay dhashay u fadhida. Marka ilmihiin ha dayacina, dhexda xidha. Nin wax Soomaali waxba ha ka sugina, nin Soomaali waxba ha ka sugina. Dhexda xidho, ilmihiina korsada, ilmihiina korsada ayaan leeyahay. Hooyooyinka Soomaalina saasaan leeyahay. Kuwan ku diganayona dee georgi, adi dhibaatadaba ina beri kugu soo socoto Allahu yaclam, isma ogid. Ilmahaaga oo yaryar yihiin ama ninkaaga kuu jooga, markaase mid kale inaad ku digatid waa laga fiican yahay. Waxba yaa la isku diganin. Haddaanu mar hooyooyinu nahay, yaanu isku diganin. Dhibaatada hadday kusoo marinna, dee walaasha hadday martayba maxaa ugu digan? Adi hadday ku marin, tii kula dhalataa mari. La iskuma digto. Ama tan kale halkay kaa jirtaa? Gabar Soomaaliyeed weeye, halkay kaa jirta adiga? Walahi markaa arko social mediaha hooyooyinka qaylinayo, hooyooyinka dhibaatada haysato, waan iska qayroodaa wallaahi bilahi. Ileen hooyo anigaba hooyaan ahay, hooyo baan ahay, waxba ma dheerin. Marka ha la isu duceeyo. Digashada hooyooyinka kale lagu diganaya ha la iska daayo, ha loo duceeyo. Kuwa dhibaatada qaba ha loo duceeyo. Haddaa isku meel joogtaan, waxa u tari kartid ee tabartaada tahay u tar, inta tabartaada ay tahay u tar. Soomaaliya, share, like-ta, subscribe-ka ii badiya. Qolka guriga maxa qayle iyo waxbaa ka dhacaya deriska. Qaylida haddaa aragtaana ka raali ahaada. Share, like-ta, subscribe-ka sii badiya. Hooyooyinka waxaan leeyahay, hooyooyinka kale ku diganayo ha iska daayaan, ha iska daayaan. Hadda maalin dhaweyta waxaa laga sheekeynayay naag baa nin ma qabay. Markuu qabay, nin lacag laa qabay, mid kale uu guursaday.
Maasha Allah, tii bahda yareed waa naag shaqaysanayso, dibadaha u duusho, alaabaha keenta, alaab kasta guriga keenta. Markay dibadda jirto, Bangkok iyo China, meelaha ay jirto, ilmaheedi by telephone minute to minute ilmaheedi way ka waraysaa, inay la joogtaa u malaysa minute to minute. Waa bahdi yaradya. Dhegaysta, bahdi weyneed iyadoo ilmihii dhex joogto, 10 ciyaal miya dhex fadhido oo lacagta saa loogu siinay, caruurteedii warkama hayso. Iskuulladii way ka dhaceen, dugsigii hoos booye, meel fiican mee gaaray, ilmihiina way ku dhex jirtaa. Maseer miya? I don't know. Lacagna way haysataa, guri ay leedahay tagan tahay, bahashii lacagtaeedna saasa lagu soo shubiya ilmahaaga. Marka maa korsatid? Qaar baba suuqa fadhiyaay, ma eegtid? Gurigii baaba dhex fadhidaay, ma ilmahaaga ilaashatid? Ma ilaashatid timeka wax baranayaan, timekii cuntada cunayaan, iskuulkii macalinka dugsiga guriga ugu imaada? Iskuulkii way ka wada daateen, xaggii Qur-aanka eber. Tii marba meel tegaysayna, China tegaysayna, marna waxay tagtaa China, marna Bangkok, marna India, mar halka halka halka. Waxaa la dhihi minute to minute ilmeheeda ka waraysa, inay la joogta u malay. Intii la joogtayna waxaa moodaa inay ka maqan tahay. Ka warama, ka warama. Tii la joogtay ma ilmaheeda waxaa moodaa inay ka maqan tahay, tii ka maqneedna waxaa moodaa inay la joogto. Marka sidaa isu dhaama. Ilaahay baa hasha hadduu bixiyey, Ilaahay ninka hadduu lacag siiyey, afaraa u banaan. Waa ina ilmahaaga eegtaa. Maseer ha isku qufulin. Naag kaltiiba ula maqan yahay iyo naagti kale ula maqan yahay ha isku qufulin. Ilaahay baaba lacag iyo adduunku siiyey. Korso ilmahaaga, dhex fadhiiso iskuulkooda, Qur-aankooda, meeshii marba tagan yihiin, cuntadooda, qabeyskooda, nadaafadooda, step by step waa inaa la socotaa. Tii Ilaahay wax ku shubayna haddee saa u dayacan tahay, tii haysanin halkee joogta? Soomaaliya idinkaan weydiiyey, tii waxba haysanin ee hooyo ay noqotay, aabbana noqotay, maskaxdeeda halkee joogta? Markaa sii shigareya Soomaaliya, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Meel kasta adduunka ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo taama, caafimaad, cimri dheer caafimaad leh, cimri dheer cibaado leh. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.